Maamulka gobolka Banaadir ee saraakiisha ciidanka booliiska oo xalin kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay ammaanka magaalada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa guddoominayay shirka, waxaana laamaha amniga ee maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose uu faray inay dardargeliyaan howlaha amniga caasimadda ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa saraakiisha heer gobol ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Gudoomiye Yariisow ayaa bulshada caasimadda, gaar ahaan milkiilayaasha goobaha ganacsiga, faray inay la shaqeeyaan howlwadeennada dowladda hoose ee sida uu sheegay habeen iyo maalin u taagan bilicda iyo fayadhowrka bulshada. Sidoo kale shirkan oo ahaa shirka tubta amniga, waa shirka tubta gobolka Banaadir oo diiradda lagu saaray ammaanka gobolka Banaadir, waxaa lagu soo bandhigay dib u eegista xeerka maaraynta qashinka iyo sidoo kale halbeegyada tubta ay ku wada shaqayn karto, iyada oo inta uu shirku socday lasoo bandhigay qalabka waa qalab ku shaqeynaya korontada, kaas oo gobolka Banaadir uu wax kaga qabanayo ammaanka laguna soconayo dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in la xoojinayo isla xisaabtanka dhammaan qeybaha maamulka, isagoo ugu baaqay in si dhow loola shaqeeyo hay-adaha ammaanka ee ku howlan ka hortagga falalka argagixisada ay soo mareegayaan, sida uu warka u yidhi. Yariisow ayaa maamulada degmooyinka gobolka Banaadir waxa uu kala hadlay in ay iyaguna door ku yeeshaan howlaha iyo qodobadii ka soo baxay shirka tubta gobolka Banaadir ee xoogga lagu saaray nadaafadda iyo ammaanka, isaga oo faray in taliyo kasta oo booliis oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir in ay ka muuqdaan doorkooda, kuna ammaanay maalmihii lasoo dhaafay sida ay isaga xil saareen sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa howlgal waxa ay xalay ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Boosaaso.
Kadib markii maalintii shalay ahayd qarax lala eegtay gaari uu lahaa gudoomiyaha gobolkaasi Bari Yuusuf Maxamed Waceys Dhado, halkaa uu khasaare kasoo gaaray ilaalada gaarka ah ee gudoomiyaha, inkastoo lasoo warinayo xilliga in uusan la socon, ayaa maamulka Puntland ciidamadiisa amniga qaabilsan ay ka sameeyeen gilinkii dambe ee xalay ilaa iyo saakay uu soo gaaray howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, sida ay sheegeen saraakiisha horkacaysa laamaha amniga ee howlgallada sameeyey. Howlgallada ayaa waxa ay ka dhaceen guud ahaan xaafadda ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso, iyadoo laga soo warinayo qeybaha kale ee gobolka Bari in sidaas oo kale howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ciidamada amniga maamulka Puntland ay ka sameeyeen. Howlgalladan ayaa yimid kadib markii amniga magaalada Boosaaso uu usii muuqanaya maalmihii lasoo dhaafay mid faraha kasii baxaya, islamarkaana qaraxyo ay ka dhacaan mararka qaarkii halkaasi. Sidoo kale waxaa laga fuliyaa howlgallo qorsheysan oo waa toogasho ay geystaan rag ku hubeysan bastoolada oo inta badan ka baxsada goobta ay dhibaatadu ka geystaan. Howlgalladan oo ay sameeyeen ciidamada amniga maamulka Puntland ayaa waxa ay ka socdeen xaafadaha ay ka kooban tahay Boosaaso, waxaana lasoo warinayaa hadda in ciidamada maamulka Puntland lagu arkayo magaalooy waa degmooyinka iyo deegaanada gobolka Bari wadooyinkooda istaraatiijiga ah. Ciidanka ayaa guriguri u baaray sida lasoo warinayo, waxaana shacabka ay weydiinayaan aqoonsiyo cid taqaana, sida ay soo sheegayaan wariyaal ku sugan Boosaaso. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamada amniga maamulka Puntland dad ay kusoo qabqabteen howlgalladaasi ay ugu badnaayeen dhalinyaro, inkastoo laamaha amniga saraakiil u hadasha ay sheegeen inay sii daynayaan dhalinyaradan haddii aysan dembi ku caddaanin. Weli howlgalladan si rasmi ah ugama aysan hadlin ciidamada saraakiisha hogaaminaysa, inkastoo ciidamada maamulka Puntland saraakiishooda oo dhowr jeer ku celceliyeen inay ka go-an tahay xaqiijinta amniga guud ahaan gobolka Bari.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee caasimadda gobolka Baay waxay sheegayaan in xalay weerar bamgacmeed ah lagu qaaday kontarool laga ilaaliyo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee magaaladaasi. Kooxa watay gaadiidka bajaajta loo yaqaan ayaa bamgacmeed waxa ay ku tuureen kontaroolka laga galo magaalada Boosa, magaalada madaxtooyada magaalada Baydhaba, gaar ahaan meel ku dhow School Bulusiya meel la yidhaahdo oo ku dhow magaalada Baydhabo, kuna dhow oo ku taalla magaalada Baydhabo, kuna dhow madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Warar ku dhow dhow madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in laba askari iyo qof rayid ah ay ku dhaawacmeen bamgacmeedkaas, iyada oo ciidanka ilaalada madaxtooyada ay intaasi kadib baaritaan ka sameeyeen goobta bamgacmeedka lagu dhuftay, iyada oo sidoo kale dhowr gaadiidka bajaajta ah ay qabteen ciidanka, kuwaas oo hubin kadib ay sii fasaxeen. Waxaa sidoo kale jira howlgal saaka laga soo sheegayo magaalada Baydhabo oo si gaar ah loogu eeganayo gaadiidka tugtugta ama bajaajta loo yaqaan, kuwaas oo la sheegayo in waddo gaar ah iyagu loo sameeyey ama waddada dhinaceeda ama hal seed keliya iyaga lagu hubinayo, kadib markii ay booliisku sheegeen inay kordheen falalka amni darrada ah ee lagu geysanayo gaadiidkaasi. Labada askari ee dhaawacanta ayaa la sheegay in cisbitaalka magaalada Baydhabo la geeyey, halka qofka rayidka ah la sheegay in dhaawac fudud uu ka soo gaaray weerarkaasi bamgacmeedka ah. Waxaa saakay magaalada Muqdisho kusoo wajahan madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, iyada oo soo dhaweynta iyada oo qabanqaabada soo dhaweyntiisana ay ka socoto magaalada.
Maanta oo Khamiis ah ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya uu dib ugu soo laabto madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya, ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo waayadan ku maqnaa dalka dibaddiisa. Magaalada Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan ayaa maalmahan waxaa si weyn looga dareemayay imaanshaha Sheekh Shariif, waxaana soo dhoweyntiisa u diyaar garoobay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena ka mid ah xisbigiisa iyo siyaasiyiin miisaan culus ku leh dalka Soomaaliya. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ujeedka safarkiisa Muqdisho uu yahay shirweynuhu xisbiga Himilo Qaran ku qabanayo magaalada Muqdisho, kaas oo lagu dhisayo xubnaha golaha fulinta xisbigaas oo ka mid yahay xisbiyada siyaasadeed oo ka jira dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka dibaddiisa weli ku maqan ayaa wada ololihiisa doorashada ee soo socota ee sanadda 2000, waa markii la gaaro sanadda 2021-ka, waxaana Sheekh Shariif uu ka mid yahay siyaasiyiintii miisaanka culus ku leh dalka Soomaaliya, islamarkaana aan si weyn uga kaga hadlin xaaladda siyaasadeed ee dalka marka ay timaado xaalad cakiran. Waxaana sidoo kale la sheegaa inuu saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha hadda talada dalka haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona sanadii 2009-kii u magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, walow markii dambe madaxweynaha talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iska casilay xilkaas kadib culeysyo soo wajahay. Magaalada Muqdisho degmooyin ka tirsan ayaa si weyn looga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta, waxaana la xasuustaa in sanadii 2017-ka xilligii ay soo dhaweeyeen doorashada madaxweynaha Soomaaliya magaalada Muqdisho Sheekh Shariif oo dib ugu soo laabtay tanii markii xilkaas uu ku wareejiyey madaxweynihii kan ka horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud, si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, islamarkaana soo dhoweyntiisa si weyn looga dareemay. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in shirweyne uu xisbiga Himilo Qaran ku qabanayo Muqdisho, kaas oo lagu dhisayo xubnaha golaha fulinta xisbigaas oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, islamarkaana ay qeyb weyn ka yihiin siyaasiyiin miisaan ku leh dalka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Dowladda Kenya ayaa la sheegayaa inay door ku yeelan karto doorashada dhammaadka ama bisha Agosto ee sanadkan ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee lagu soo dooranayo baarlamaanka iyo hoggaanka maamulka Jubbaland. Sida uu daabacay wargeyska la yidhaahdo Daily Nation ee kasoo baxa waddanka Kenya, waxaa la sheegayaa in Kenya door muuqda ay ku yeelanayso doorashada maamulka Jubbaland ee Agosto soo socota ka dhici doonta magaalada Kismaayo. Dhowaan waxaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ka dhacaya doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaana doorashadaasi ay tahay mid il gaar ah lagu wada hayo dadka ku tartamaya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale isha ku haysa doorashada, waxaana socota kala jiidasho musharaxiinta ku tartamaysa doorashada Kismaayo, iyada oo madaxweyne Axmed Madoobe markaan uu wajahayo tartan adag. Dowladda Kenya ayaa dhankeeda door iyo saameyn ku leh doorashada magaalada Kismaayo, maadaama ay doonayaan inay hoggaanka u qabtaan qof taageersan ama ay taageersan yihiin Kenya, iyada oo ay faragelin weyn ku hayso deegaanada maamulka Jubbaland, maadaama ciidamo badan oo militariga Kenya ah ay ku sugan yihiin Kismaayo iyo meelo ku dhodhow. Musharaxiinta tartamaya ayaa la sheegayaa in Mid kastaba uu raadinayo taageero caalami ah si uu ugu soo baxo doorashada maamulka Jubbaland. Sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi, musharaxiintaas waxaa ku jira wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Cabdulaahi Cilmooge Xirsi iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo musharax kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo cirka, waa gaadiidka cirka iyo duulista ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Omar, iyada oo la sheegayo in musharaxiin u badan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana ay door ku leeyihiin, inkastoo la yareysanayo saameyntooda doorashada. Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa in maamulka Jubbaland uu taageero uga raadiyey in uu ku soo baxo doorashadiisa deegaanada Jubbaland, magaalada Nairobi uu u tegay, isaga oo halkaasi uu kula kulmay saraakiil ka tirsan dowladda waddanka Kenya uu kala hadlay in ay taageero dhaqaale ku siiyaan sida uu mar kale ugu soo bixi lahaa doorashada maamulka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dhowaan mooqasho uu ku yimid magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay inuu caqabad kala kulmay is-aragga isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya, kadibna ay ku xambaartay inuu dib isaga laabto magaalada Kismaayo, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka biyo diiday inuu mar kale musharax noqdo madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaa la sheegayaa in dowladda Kenya, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda, ay xoogga saarayso in maamulka Jubbaland uu ka soo baxo musharax ay ku aragti tahay, kaas oo la tilmaamayo inuu wax badan uga fududeyn karo arrimaha cakiran ee Soomaaliya kala dhexeeya ee badankood saldhigooda uu yahay muranada dhinaca xuduudda ee badda iyo beriga. Maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen doonyo si sharci darro ah uga kalluumaysanayay xeebaha maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee maamulka Puntland Faarax Maxamed Cawaash ayaa sheegay in doonyo saddex gaaraya oo isku dayay waa oo jarjaray shabaago ay lahaayeen kalluumaysatada maamulka Puntland in gacanta lagu soo dhigay, iyada oo sidoo kale ay ka horeeyeen dooyan kale oo si sharci darraa uga kalluumaysanayay xeebaha maamulkaasi. Faarax Cawaash ayaa sheegay in doonyahaasi la marsiiyey sharciga, iyada oo ganaax lacageedna lagu soo rogay. Waxaana sidoo kale uu sheegay in muddadii 2da bilood ahayd ee uu wasaaradda joogay inuu shaqo adag ka qabtay kalluumaysatada sharci darrada ah ee laga sameynayo xeebaha Puntland.
Dad danyaroo kalluumaysata ah inay xeebta agteeda ay dhigtaan shabaagyo si ay kalluun usoo qabsadaan. Waxay ka caban jireen dooyo ka jiira ama ku soo dhowaada ama shabaagyo ka waaweyn dhigta agtooda. Arrintaas cabashadaas wasaaraddu way baartay. Wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland baaritaan bay samaysay, shir saxaafadeed bay qabatay usbuucii hore, isla markiina waa howlgashay. 4 doonyood bay soo qabatay oo degmada Gumbax xeebta dhigtay shabaagyo oo ka kalluumaysanayay, wayna ganaaxday. Ganaaxa waxa weeyaan darajooyin buu kala leeyahay. Ganaax lacageed baa laga qaadaa, wasaaradda maaliyadda baana lacagtii qabatoo loogu shubaa qasnadeeda. Soomaali baa wadatay oo wakiil ka ahayd, qaarkood waa ajaanib, laakiin ajaanibtu iyagu iskama timaadee, markasta dad ganacsatoo Soomaaliya wakiil uhoo wadata. Intii hadda muddada 2da bilood oo aan xilka haynay waxaan soo qabanay tiro aad u badan oo doonyo si sharci darra ah u kalluumaysanayay oo aan wasaaradda ruqsad ka hayn. Intiiba waa ganaaxnay. Horey waxaa loo og yahay oo dadka reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan og tahay doon lala wareego Iiraaniyiina inay hadda jirto tekada Boosaaso taalla oo wasaaradda la wareegtay, oo xataa ay isku dayeen inay isdifaacaan oo nin ku dhinteen. Marka wasaaraddu way ka go'an tahay inay la dagaalanto kalluumaysiga sharci darrada ah.
Inta badan kalluumaysatada gobolka Bari iyo qeybaha kale ee maamulka Puntland ayaa cabasho ka dhan ah kalluumaysato ajaaniba waxay u gudbinayeen wasaaradda kalluumaysiga ee maamulka Puntland, iyaga oo ka cabanayay in meel aanay ruqsad u haysan ay kalluumaysi ka sameeyaan, iyaga oo sidoo kale dhibaatooyin u geysta qalabka ay ku kalluumaystaan kalluumaysatada Soomaaliyeed ee xeebaha maamulka Puntland.